Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wayd islaamay Soomaali Maxamed meel walba joogtaanba. Waa channelkeennii TSS, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Barnaamijkan maanta inoo wada waxa weeyaan, ila daawada ninka odayga ah.
Salaamaya xukuumaddii dhaneeda Cabdiraxmaan aynu doorannay, dareerahaygii halganka ugu badnaan ba imika ku bilowday xadhiggii. Shalay tole nin weriyaayo waxa weeye Musaxraa oyaasa la yidhahda, markiiba la dalacay. Qoraal buu soo qoray, inta lasoo xidhiidhi ka saar. Meeshiiba waxay noqotay waxa weye qasab ka saar.
Okay, clipkeena waa kaa, barnaamijkeena waa kaa. Muuse Carana kuma saabsana, Muuse Cabdallana kuma saabsana, Habar Yoonisna kuma saabsana, Ciidagalana kuma saabsana. Garxajisna waa only one, waa Garxajisun. Maxaa la odhan jiray? Sakaara tun la kala qaado mala miyahayd wax noocaas? Garxajis wax la kala qaado mala, waa hal reerun. Laakiin waxaad mooddaa in laga caqli badiyey, in la kala furfurayo, in la isku dirayo. Xitaa waxaan arkayaa rag shalay Liibaan ahaa waa hero, waa libaax, waa caynkan, waa sidan, waa ficiis, waa futuud laftirkoodu, oo Liibaan maantana waa nin waalan, waa caynkan, waa sidan, ama Salebaan Cali Bila caayaya. Taasina waxay keenaysaa kala furfurka reerka. War qofkii Garxajisa talaan idin siinaya, anuu horaan idiin sheego, waxaan idhi Garxajis siyaasad ma yaqaan. Garxajis sandaladuu ku fiican yahay, laakiin siyaasad kuma fiicna, waayo wax walba sandaladii unbay moodayeen. Waxa weeyaan giddigan waxaa wada qiraysaan ninka midnimada Garxajiskeena. Garxajis waa Ilaahay baa mideeyey, waa u dhalasho, maaha wax urursiya. Laakiin idinkoo kala biliqsan oo Ciidagale iyo Habar Yoonis laydin kala bixiyey, idinkoon xitaa laydin oran Ciidagale iyo Habar Yoonis oo tahay Daa'uud iyo Saciid laydin bixiyey, waxaad wada qirtaan oo aad sheegtaan inuu Liibaan idin mideeyey oo soo celiyey midnimadii. Ilaahay bayna mideeyey horta marka hore, laakiin tiinaan idiin raaciyo inuu idin mideeyey. Maantana waxaad ogaataan, markaad Liibaan caydaan, markaad dhinac Cali Bila caydaan, markaad cid walba oo Cira iyo siyaasaddiisa iska soo horjeedaan caydaan, inay midnimadii kala furfurmayso. War midnimadiina ilaashada. War waan idinla dardaarmaya, midnimadiina ilaashada. War hoy, midnimadiina ilaashada. Ninkii Liibaan necebow ee shalay afkaad shalay ku ammaanaysay maanta ha ku caayin. Bal hadda eegada, war ninka Liibaan necebow, afkaad shalay ku aagaysay ha ku caayin. Ninka ina Cali Bilaad necebow, afkaad shalay ku ammaanaysay ha ku caayin. Platformkiisa ha tegin, qolku jooga ha tegin, waxba common ha u qorin, iska daaya. Soo dooni maysaan, soo ka xanaaqi maysaan hadallada leeyihiin. Ninku qofka ninka raggii han buu leeyahay. Siduu Ciro shalay kursiga u doonayay, iyaguna kursi iyo shaqo iyo wuxuu doonayaan. Ceeb maaha, ceeb maaha qofku inuu shaqo doono. Ceeb maaha qofku inuu lacag doono. Ceeb maaha qofku inuu han leeyahay. Waa waxaynu noolnahay. Waxaan tusayaa, tusaale siinaya, berigii SNM ragna waxay u dagaalamayeen in maaragtay dhibaatada reer Shacaaq haysata ka saaraan, ragna waxay u dagaalamayeen hunguri iyo han iyo lacag iyo shaqo, sida Muuse Biixi, Ina Kaahin, Saleebangaal, dadkaas oo miidhan. Waxa weeyaan waad aragteen markay ololeynayaan, maxay ku ololeeyaan? Anaa u soo halgamay, anaa u soo dhintay, ninkana Finland buu joogay, caynkan uu joogay. Ninka soo halgamay ee reer Shaxshaxaaqnimo soo halgamay, intuu soo halgamay waa kaa qorigii tiiriyey, waa kaa iska shaqo tegey, waa kaa waxbarasho tegey, waa kaa halkaa ka baxay. Laakiin Ina Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Saleebangaal weli aalaanka waxay mar la soo istaagaan meel walba: waa SNM-ta, waa shahiidka nool, waa caynkan, anaa soo halgamay, waa kuwa albaalkeenay. Taas maxay ku caddaynaysaa? Inaan iyagu reer Shaxshaxaaqnimo usoo halgamin, laakiin hunguri iyo kursi iyo xil usoo halgameen. Ay taas waxay idin caddaynaysaa, soo maaha? Dee weli aalaankaana Cabdiraxmaan Tuur bay dagaal ku qaadeen, Ina Cigaal bay dagaal ku qaadeen, Siilaanyo xitaa shaani ku qaadeen, waa kuwiis ag fadhiyey Muuse Bixiyana Kaahin shaanida qarxinaya. Maantana waa kuwa iyagu kursigiis ku haysta ee xusbigiis ku haysta. Waa Muuse iyo Kaahin waxay is haystaa ardaygada. Sida haddaba nimankaa ilaa berigaa halgankaa ku jiray inay xil helaan, inay lacag helaan, ayay nimankani han leeyihiin. War ha la yaabinina midnimadeenna uun ha dhaawacinina oo iskaga hadha nimankan oo iska daaya oo ha aflagaadeennina. Waxay doonayaan ha ku hadlaan, waxay doonayaan ha qoraan, waxay doonayaan ha sameeyaan. Idigoo halkaa ka bax oo iska daaya. Sida Cirre hanka u lahaa kursiga u fulay, iyaguna han doonayaan, han u leeyihiin. Anigu waa idinla taliy, Garxajisow dhagweyne oo anigu waa idinla taliy, midnimada reerka ha la ilaaliyo, dadkanna yaan lagu mashquulin. Taasaan kaga baxaya. Waxaa timi tan xadhiggan iyo inankan waxaan ku hadlayo. Anigu Muuse Carriye waxaanu sheegayo horta ma taageersanin, Garxajisna waa mid. Laakiin waxaad moodaa Garxajis, anigu saan hore idinku sheegay, kilibadayda horena ku jiraan, kuwii maalmihii dhowdana ku jiraan, mid walbana ku jiraan. Garxajis siyaasadda waa laga badiyaa. Garxajis siyaasadda ma yaqaano. Garxajis jaaniskiisa ma qaadan yaqaano. Garxajis waan idiin sheegay, suldaan ma leh, suldaan han leh oo plan B sameeya ma leh, siyaasi han leh oo plan B ma sameeya male, oo waa kuwa xukuumadda iyagu usoo halgamay samaysteen martida ka ah ee gaadhiga laga siinaya 2000. Gaadhigan waxa laygu yidhi, waxaa la yidhaahdaa, bal haddii soo aragtisa gaadhiga, waa kaa gaadhiga. Ninkaanan aqooninow, waa Harrier. Reer Hargeysna waxa u yaqaanin masartire. Naagaha lala guursado ayaa la siiyaa.
Wakaa gaadhigu masartira la yidhahda. Hadda eegada taa kale ka sokow inay han yar yihiin. Muuse markuu kursiga ku fadhiyey, tolkii wuxuu siiyey wasiirada eeda ah. Waxay haysteen maaliyaddii, waxay haysteen arrimihii dibadda, waxay haysteen meel walba iyaga sarreeyey. Garxajis maanta iyagoo kursiga ku fadhiya, xitaa wasiirada kuwa ugu hooseeya haystaan. Hanyaridooda wasiirada kuwa ugu hooseeya ayaa haystaan. Gaarigana haaryarkaasi haystaan, masartiraha la yidhaahdo. Han male xitaa ninka wasiirkii oran maayo, war maxaa gaari fiyaadha aniga laysin waa lagruusla. Waayo siyaasaddii beedan aqoonin, siyaasaddeedan fahansanin. Siyaasaddu waa jaaniskaaga qaado. Siyaasaddu inaad wax barida maaha, siyaasaddu inaad cid u tanaasusho maaha, siyaasaddu inaad cid u gurgurato maaha, waa in adiga lagu gurgurto. Haddaadan jaaniskaaga adigu qaadan lagaa biqina, wixii la doonaa lagu samaynaya. Mudaharaad baa lagaaga furaya Saylac, Boormaa mudaharaad lagaaga furaya, wixii la doonaa la samaynaya. Midna intaana ilaawin iga sii gunta, midna iga sii gunta. Waxaana idinku mudaharaadka moodaysaan iyo kacdoonka iyo odayaal baa shiraya iyo beel baa cabanaysa iyo waxaan idin sheegay fu waa prank. Marka mashaariic la keenayo, marka cid horena waa idinku sheegay, marka cid xil laga qaadayo, marka wax la samaynayo ayaa waxaan la soo kiciya. Waana idiin sheego, waxaan idin idhi nimankan wasiirada ee xukuumadda ku jira, nimankan salaadiinta ee reerkaas, nimanka Muuse Bixi ag fadhiya, Muuse Bixi intuba waa isla socda, intuba waa isla shaqaynaya. Xukuumaddu markay mashruuc soo wado, waxa soo wado, mudaharaad baa laidin sameeya. Arda eeg hadda taa kale ka soo koob, mid baan idiin sii sheegayaa iminkana meel kusii qortahay ilaawinina. Maalin aan maanta baad oran doonaa kilibkaygii hore ku jirtay ma xasuusataan? Waxaa jirta, waxaa la sheegayaa 20 milyan oo beeraha lagu horumarinaya lasoo wadaa. Waxaa jirta lacag fara badan oo la doonaya saddex bridge in lagu dhiso. Waxaa jirta lacag fara badan oo hospitalo lagu dhiso. Waxaa jirta mashaariic fara badan oo imika Cabdiraxmaan Ciro soo wada. Maalin dhow meel kusii qorta, jabhad beenbeen ah oo keeg iyo sambuus cunaysa ladii samaysanaya, si laydin yidhaahdo reerkii baa kacsan, si mashaariicda aan waxba laydinku qaban, si mashaariicda iyaga loogu laalusho. Maalinta dhaweeda laydin lahaa Xawaadle Stadium ayaa mudaharaad ka dhacaya, 500,000 baa lagu cunay. Prank bay ahayd. Puh, because waa nimankii caaglayaasha ahaa, waa nimankii waddanka boobi jiray ayaa lacagtii ma ka gooday. Filim baa laydin keenay lacagta laydinkaga cuno. Hadda eeg, hadda halkaa waxaad ka fahansiinaya si lacagta loo cuno, lacagtii loo boobi jiray loo cuno, film baa laydin keenay. Waa la iswacay, mudaharaad soo sameeya, Xawaadle soo sameeya, caynka soo sameeya, dhac dhac dhac, waa la kala qaybsanaya lacagtii. Qoladii qaylada ahayd sabayst iyo gruubkiisii, qoladii xukuumadda ku jirtay, $500,000 dhac, bishiina waa dhammaatay mushaarkii. Waa kuwa maanta waa la iska qaylaya. Mashaariic kala imanaysa, mudaharaad ama jabhad baa ladii samaysanaya. Maalin dhow taa meel ku qorta, jabhad baa buurtii gashay, jabhad baa halkan gashay, agabar gashay, ficiiskan gashay. Haddii laydin oro waayo, waxaan idiin sheegaa waa been. Anigu waan aqaanaa waxaan dadkan waa dirsa, buugad baan ka qori lahaa dadkan. Shantaa sanaad meeshaa fadhidaana baaskiilada soo laabaysaana, maalin baqaaliya buuq iyo qaylaa laidin keenaya si aydan u furin. Horena waa idinku sheegay, waddada Hargeysa iyo Burco iyo Oodweyne waxaa ka dhow gobolka Gabiley oo lagu dhawaaqo, dastuurka oo la furo. Waxaasoo dhan waa laydka mashquulinaya, prank baa laydinku samaynaya. Taa halkaasaan kaga baxaya. Haddaba aan hadalkaygu noqdo. Suldaan ma lihidin fakeraya oo cilmiya caqli waxaan u leh siyaasaddan fahansan. Siyaasi ma lihidin oo kan xumee Mr. Handicap saafa ayaa idin wasiir madaxtooyaha, wuxuu u dhigmaa prime minister. Xoghayntu waa mid caloosha caqliga kaga jirto oo u eeg goosha isaa qaan bixiyey oo goosha u socday sideedoo kale wegdelay oo uus burbuurayn. Caqli ma leh, caqligu calooshuu kaga jiraa, ma fakerayo. Markuu fakero calooshiisu ka fakeraya. Waa raggii idin dagaalami lahaa, waa raggii scholarship inamadana dooni lahaa, waa raggii inamadan shaqo abuur samayn lahaa, waa raggii raggan la soo halgamay ka warhayn lahaa. Nin walbaana markii meeshii la tegey, kan waa la iska wataa, Mr Handicap ilko waa la iska wataa, Gabiley baa la geeya, halkala la geeya. Bal miyaad aragtay nin dhanoo wasiira oo prime minister u dhigto oo inama yar iska wataan oo ku shaqaysanayaan? Miyuu xanuunsanaya? Ma handicap ba? Waxay nimadan ku wataa marba meel ku geynaya. Waxaan daawaday maalintii reer Cabdiraxmaan Cira tegey Sallaxley, ayaa laba inanoo Garxajisaa salaamayay, weliba ciidagalayna yihiin baan umanaya. Daawud Garxajis waxaan umanaya, midna waxaa la yidhahdaa Shiina miyaa la yidhahdaa, midna Najax. Way salaameen, intuu gacanta iska dhufto carar. Waayo mentality maskaxda baa laga haystaa, waxa laga dhaadhiciyey qof Garxajisa haag istaagin. Baleegada waxaa la diidayaa inay Garxajiskii wada hadlaan, iswaraystaan. Haag istaagin waxa lagu arkaya inaad wasiir reer herebela tahay. Igu dirb hoosta ka yiro, dhac u carar. Nin maskaxda laga haysta. Markaan isla sharaxaad kala siinayaa. Marka hadalkaygu maanta wuxuu u socdaa anoo idiin sharixi doona salaadiinta khaladaadkooda, anoo idiin sharixi doona siyaasiga khaladaadkooda, anoo idiin sharixi doona dowladdan sida mucaaradka loogu samaynayo. Kow, waxaan ka bilaabayaa, hore waxaan idiin yidhi inaad xasuusataan mooyaane, salaadiinta Habar Jeclo markii doorashada la gelaya plan B baa u yaallay, waan idiin sharaxay. Salaadiinta Habar Awal markii doorashada la gelaya plan B baa u yaallay, waa idiin sharaxay. Salaadiinta Garxaji su'aal baan weydiiyey, waxaan idin maxaa plan B oo bal iisoo sheega. Cid iisoo sheegto waan waaye. Qof walba wuxuu ku leeyahay, niyo wallahi waa rutaada halkaas.
Daciif been karnaa, guddi ma lihin ayaa la yidhi. Dee waayo, haddaba guddi inoo sameeya. Tusaale yaroo kale aan idin siinaya. Ma doonayo reerka inaan siyaasadoodii budahoodii arrinkooda galo oo dadku kiciyo. Maalin dhoweyd waxaa jirtay ina Kaahin in lagu yara kacay arrimayo wax. Salaadiinta Habar Jecla Samaala u yeedhan. Anigu waan fahansanay danta laga lahaa, anigu waan fahansanay arrinka. Ma doono dhiiriga inaan arrinkaasi dhex galo reerka siyaasadooda wuxuuda wax ka fashiliyo. Laakiin maxaa la yidhi? Samaala guddoomiye la siinaya, ina Kaahinna waa musharax. Waxa weeyaan Habar Jeclo waxaan u celinaya dawacadoodii. Awl waan ka qaado, libax baan siiyey. Waa very smart odayaasha salaadiinta Habar Jeclo, very very smart. Waa genius idea keeneen, waa good move. Siyaasaddu waa sidaa. Siyaasaddu markay mowjadu kacdaba waa inaad dejin karaysid, control karaysid. Badda maarta way kacdaa, marka naaqudaha markabka wada waa uu dejiyaa moogta, walla wuu daad raaciyaa. Waa inaad saa u fikeraysid. Waxaan ii sheegay oo kale, Habar Awash markii hore waxay ahayd in xusbiyada la furo, in Wadan iyo Cud meesha laga saaro, in Kaah iyo Horseed iyo in Horseed iyo la keeno Hilaac. Shibaa socon weyday, waa la iskala qaybiyey. Salaadiintii iyo siyaasiyiintii waxaa la yidhi Ciraaq fadhiista, dadkii foodayna waxaa la yidhi ag fadhiista baalkii Muuse Biix. Xitaa Inaaw Siciid muxuu kula shuraakoobay Ciro? Ilaa markii hore wuxuu ururadu taageersanaa, ururuud lacag siinaya, fageranayay in meesha ururada la furo ayuu lacag siinayay. Laakiin markuu arkay in la joojin karo waayo Cabdiraxmaan oo meeshii awoodii xoog noqotay, muxuu sameeyey? Xidigaha Geeska inta soo kaxaysta Cabdiraxmaan hees buu kula shuraakoobay. Heesta maxay ahayd? Sool bari xaggaad geysa iyo hebelow deg deg deg, heesahaasuu Ciro kula shuraakoobay. Waayo hadduuna taa samayn lahayn oo Ciro maarata intaa yar lagu qancin lahayn, fanaaniintaa keeni lahayn oo la xagxagan lahayn Muuse markaa last minute dot ka, dee waxa weeyaan mashaariicdana laga joojin lahaa, soo maaha? Inaa Siciid xitaa ganacsigaaga waa laga caqli badan yahay. Garxajis oona maxamed ku sameeya. Marka su-aasheedu waxay noqonaysaa, haddana aan idin weydiinaya, salaadiinteennii maanta xaggay joogtaa, xaggay ku maqan tahay? Plan B-gu muxuu yahay? Gadaalna haddana su-aal kale aan ka weydiinaya salaadiinta. Taa ka kaale, waxaa jirta inankan inama la xidhayu sheegaya, waa nima Garxajis baan ugu dhigaya Muuse Carri, waxna haya halkaa yaalaana. Waxaa jirta iyaduna inanta Qadan Qaran la yidhahdo, waa la xidha. Waxaa jirtay inan Anshax la yidhahdo, Fanaano Isxaaqa, isagana waa la xidha. Dhan badan oo Garxajisa waa la xidhaa. Garxajis xadhigga ma Ilaahay baa u qoray oo kitaabkaa loogu qoray? Markii aanay kursiga ku fadhin waa la xidhay, iminka waa la xidhaya. Waxaan tusinaya tusaale yar. Muuse markuu kursiga fadhiyey waxaa jirtay fanaaniinta reerkiisa ee Muqdisho tagtaa VIP da lagu soo dhaweynaya, waa soo baxayeen, toos baa halkaa u geliyeen. Kuwa Garxajis waa la xidhayay. Maanta xitaa hadduu Garxajis kursiga ku fadhiyo waa la xidhaya markay Muqdisho tagaa. Kuwa kale beelaha kalena la xidhi maayo. Sababta maad garanaysaan? Anaa idiin sheegi doonaa. Iminka waxaa jira dad badan, Qadan Qaran baa jirta iyaduna. Waxaa jirtay waqtigii Muuse Bixi dagaalka Laascanood soconayay, Hawiye inta la keeno, weliba Habar Gidir bay ahaayeen, waa tii Camuud la geynayay, jaamacaddeenna Irir Samaale, dekadeenna Irir Samaale. Xitaa diyaaradii baa la geeyey, nala duqeeyey, ma garanaysaa? Diyaaradeenna Irir Samaale nalagu duqeeyey. Waa tii heesaha ladii qaadaya, waxay nimankii qaadaya waxay ahaayeen. Dabeetana bal waxaan tusayaa waktigaa in Xamar la yimaado, in calankeeda la qaato, in Habar Gidir Ir Samaale la yidhaha lasoo dhaweeya caadi bay ahayd, oo madaxweynihii dhammaaba soo dhaweynaya, wasiirkii madaxtooyada ilaa dekada Berbera ilaa meel walba marinayay. Maalin dhaweeda dabaaldega ahayd Galmudug, inantaas gurigeeda dhexdeeda ayaa calanka dhigatay Galmudug. Nimankaa Ir Samaale ee markii Laascaanood dagaalka ku jirnay inoo halgamayey, ina barbar taagnaa, ee kabaha milatariga inoo keenayey, ee lahaa Ir Samaale ha waaro, ee lahaa Ir Samaale ha waaro. Dee markay inantii Qadan Qaran ilaa walba iyadaa kabaha inooga keeni jirto, Daahir Cali Sooxa inooga keeni jirtay, tiri gurigaygaan ku dabaaldegaya, ugu dabaaldegtay. Maxaa xaaraan ka dhigay? Markii Muuse Bixi keenayaba xalaal bay ahayd. Maxaa habla yar yar oo TikTokera oo Facebooka jooga ayaa xukuumadda ku amray? Waa halkaan iska leeyahay wasiirada iyo xukuumadda iyo Muuse iyo gruubkiisa waa isla shaqeeyeen. Iyo hablahan yar yaray ayaa yidhi hala soo xidho, sidaba calanka looga dhex taaga Hargeysa. Ma calanka ma xafiis dowlad bay tagtay ka dul taagtay? Ma gobolkii bay ka dul taagtay? Ma diyaarad ka dul gurigeeda ka dul taagtay? Dee gurigeedana dee waa dadka asxaabteeda ayay la dabaaldegaysa oo online kala dabaaldegaysa. Taa isma weydiine, hablihii yarabaa amar laga qaato. Wasiirkan arrimaha gudaha iyo boliiskani hablaha yarar reerkooda buu amar ka qaatay. Qadan Qaran waa la soo xidho, waad ogeedeen wixii ka dhacay. Taa halkaa ma ii haysaan? Iminka inamadan yar waa tan oo lele waa la xidhay. Haddaba sababtaan idiin sheegaya, markaad kursiga fuusheen, plan B-gii baa idinku socda. Waa halkaan kale plan B baa ku socda Garxajis. Markaad kursiga fuusheen waa laydin qayilayoo xilalkii baa la yidhi Cabdiraxmaan oo reerkii baa cadhaysane, reerkii de reerkaagana fogee, maxay ahaytoy aan kuwana xilalka ku tax oo eeda wada sii. Wuu yeelay. Waad kici weydeen oo dameer baad tihiin. Waanida yidhi dameer baad tihiin, waad kici weydeen oo dameer baad tihiin. Markaad tii ku kici weydeen oo iminka qaar yara kaceen oo Cirro ku yara kaceen, si aad u sii kacdaan haddana maxaa laydinku samaynaya? Waxaa la yidhi Garxajis kici waayo suu Cabdiraxmaan ugu kaco, waayo iyagii ma kici karayaan, iyagu way baqanayaan.
Iyagu wax ma samayn karaan, keli ma samayn karaan. Reerka keliya keli ama buur geli kara ama wax samayn kara ee iska celin dhinacigaalna iska celiyey, Muuse Bixin iska celiyey, waa Garxajis. Waxaa la yidhi isla iyagan lafagel, maxaa la yidhi? Iyagaa lasku garaaca. Xadhig aan xidhxidhno, aan idhaahno kana halkan uu sameeyey, kana waxaan uu yidhi Cabdiraxmaan baa wax laga qor. Cabdiraxmaan laftiisa masaajid iidii miyahayd markuu ka kacay waa tuu lahaa. Annaga dadka social mediaha jooga iyo dadka Facebooka waxaan annaga hadalka meel naga garmaa waa xor. Allah hadda waa tiiri Cabdiraxmaan baa faasaxay. Xitaa waxay garan laayay kan Mr Handicap, wasiirkiina ilka dheere Handicap, wuxuu garan laayay: war dadkan aad xidhaysaan maxaad u xidhaysaan? Naga daaya. Haddii eegada aan idin hor dhimay horta tan dabeetana eeg danta leley waxay tahay markii aad kici weydaan xilalkii laydinka xaaraantimeeyey, iminkana xadhig baa laydinku kicinaya, xadhiggaasaa laydin badinaya si aad Cabdiraxmaan ugu mucaaridaan. Wasiirkiisan madaxtooyada prime ministerka u dhigmaana tuu fahmi lahay waa taasoo intuu u yeedho wasiirka arrimaha gudaha iyo boliiska oran laayay: war dee nimankan haddaan scholarshipka ka qadinay, war haddaanu xilalkii ka qadinay, war haddaan wax walba siinay, war haddaan hanugu kicinin oo xidhinina ka daaya xadhigga, ayuu garan laayay. Mase og yahay bade caqligaa maskaxdaa ma ku jirtaa nimankani? Aniga sidaan warka ku hayaba, ninkani NGO buu ka shaqeeyey, kana maarata xogayaha caloosha wan caloosha caqligu kaga jiraana waaba zero, siyaasadba ma yaqaan. Waa ma halkaan ka leeyahay Garxajis haddaad doonaysaa inaad guulaysataan, labadaa nin xilkaa laga qaado, Cabdiraxmaan barasharkaa lagu saaro. Labadaa nin caqabad bay Garxajis ku yihiin, waayo waa niman mufakera, waayo waa niman aan caqli lahayn, waayo waa nimanka lagu garaacayo Garxajis aan garanaynin halka lagu wado Cabdiraxmaan. Haddaba ninka Cabdiraxmaan danaynayo, war Cabdiraxmaan reerka kursigay saareen, way u dhinteen, shafkay xabadda u dhigteen. War runta ha loo sheego, ha la yidhaho: war reerkan aad xilkii ka qadisay, war xadhigganna ka daa, war reerkii baa lagugu diraya. Hadalkayga haddabaan soo noqda salaadiinta. Salaadiintii meeday Garxajis guddiday u ahayd? Maxaa u diiday inay Cabdiraxmaan daag fadhiisanayaan? Cabdiraxmaan oo reerkii waad xil tirtay, Cabdiraxmaan oo reerkii xadhig baa lagu haya, Cabdiraxmaan oo waddadii Oodweyne Hargeysa maxaad nooga qabanaysa? Cabdiraxmaan oo dastuurkan deegaanka gaara in Cigaal u sameeyey maxaad u furi laadahay? Maxaa loo waayey guddidii Garxajiso intaa u dabageli laayihiin? Ifan Cabdiraxmaan hadduu idiin qaban lahaa dee idinma qabanayo. Waxaa la diidaya in la yidhaha madaxweyne reer buu noqday. Laakiin haddaad pressure saari weydaan Cabdiraxmaan, cidda pressureka saarasoo la shaqaynaya. War guddi gaaroo degdega ha la sameeyo. War guddidan guddi shaqo tagta bay ahayd. War guddidan waa laga caqli badiyay. Maxaa lagu yidhi markii kursiga Cabdiraxmaan fuulay? Yaa laydinku arkin oo Cabdiraxmaan lama odin inuu Garxajis yahaye, shanta meel ha u soo dhawaanin. Hore waa idinku sheegay. Qolada Daawuud buurta dheera maarta hoteelka laga furay, halkaasay madaxtooyada kasoo fiirsata, Cabdiraxmaan nabad qaba. Qolada Siciid Garxajis ee Habar Yoonis lagu sheegayaana buurta waxay fuulaan munaaradaha masaajidada maaragtay Hodan Hills iyo New Hargeysa soo fuulaan, halkaas madaxtooyada ka soo eegaan shanta meel. Waayo waxaa laga dhaadhiciyey Cabdiraxmaan agtiisa nin ayaan laydin arkin inuu reer hebel yahay. Caqli ma lihidin, siyaasad ma fahmaysaan. Anusaan idin galaa. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynaya: Cabdiraxmaan iyo Garxajisba waa laga caqli badiyey. Cabdiraxmaanna Garxajis baa mucaarad ku noqonaya, in Garxajis xukuumaddiisa dundumiyaan baa la doonaya. War ha layska qabto xadhiggan Garxajis lagu haya, ha laga daayo. Waa si dadka loo kiciyo, waa si Garxajis loo kiciyo. Anuu run baan idiin sheegaya, munaafaqadaan aqaana, siday wax u dhigaan baan aqaana. Garxajis waxa loo xidhayaa waa inay Cabdiraxmaan ku kacaan, waayo markaad kici weydana dabeer noqoteen oo xilalkii laydinka xaaraantimeeyey oo aad tidhahdeen gabbaa naxay gabbaa saa samaysa, ayaa iminkan xadhig laydinku dara saaad u kacdaan. War hoy arrinkaa laga digtoonaado, war hoy Cabdiraxmaan ha lagala hadlo, war hoy Cabdiraxmaan ha la gaarsiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.